Qorax artificial ah oo gacan ku samays ah ayuu Shiinuhu samaynayaa. Ma waxay isku dayayaan inay la tartamaan Alle Casa wajalla? Waa uu ka nasahan yahay ee. Bal ka waran maanta haddii aan kuu sheego in bani'aadamku isku dayayo inuu sameeyo qorax cusub, mid uusan Alle si dabiici ah u abuurin, balse gacanta bani'aadamka lagu farsameeyey, mid cirka la dhigin ee dhulka dhexdiisa laga shido? Waana tan Shiinaha ay hadda wadaan. Waxay dhisayaan qorax artificial ah oo gacan ku samays ah oo si buuxda u shaqaynaysa, una samayn doonta kul iyo tamar la mid ah qoraxda dhabta ah ee cirka. Qoraxdan aan caadiga ahayn waxaa lagu magacaabaa EAST, oo ay ka soo gaabiyeen Experimental Advanced Superconducting Tokamak. Waa mashruuc weyn oo socda tan ilaa iyo 2006-dii, laakiin sannadihii u dambeeyey ayaa ay sare u kacday awooddeedu. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay, maxaa ujeeddo ah oo ay qorax kale u dhisayaan? Ma ku filna miya midda samada ee Alle korkaasi uu geeyey Casa wajalla? Shiinaha waxay rabaan inay helaan tamar aan dhammaanin, beddelka shidaalka, mid ka xoog badan dhammaan shidaalka dunida la haysto maanta. Waxay ku andacoonayaan iyagaasi inay rabaan nadiifin tamareed, laakiin taasi ma ahan dhammaan sheekada ay rabaan. Qoraxdan waxaa la sheegay inay gaartay kuleel ahaan 70 milyan oo darajo. Haddahe waa 70 milyan oo darajo oo Celsius, taas oo 10 jeer ka weyn kulka qoraxda dhabta ah ee cirka ku jirta oo gaaraysa 15 digrii Celsius. Subxaanahu wa tacaala. Taasi micnaheedu waa in aysan ahayn iftiin yar ee ay tahay naxdin iyo argoosi tamareed oo ay kula jiraan Shiinaha reer galbeedka. Yaabka iyo naxdintuna waa qoraxdaasi haddii ay si qaldan u shaqayso waxay sababi kartaa qarax tamareed lagu hoobto oo dhulka ku dumin kara wax ka yar ilbiriqsi. Waxaa laga baqayaa in haddii loo adeegsado dhinaca militariga ay noqon karto hubka ugu xoogga badan ee dunida weligeed aragto. Waxaa laga cabsi qabaa in mashruucan uu yahay mid ka baxsan baahi tamareed, balse uu leeyahay ujeeddo qarsoon oo la xiriirta awood dunida loogaga talin rabo. Waxaase kale oo cajiib ah, qoraxda cirka lacalla haddii ay qaraxdo 8 daqiiqo kadib ayaynu ogaan karnaa, laakiin qoraxdan cusub ee dhulka hoostiisa laga shiday haddii ay qaraxdo wax daqiiqo ah looma baahna, xitaa sikimo. Waxaa dhacaya, Alle ha inaga hayee, musiibo aan waxba laga hadli karin. Haddii bani'aadamku maanta gaaray heer uu qorax sameeyo, sow beri uma dhowa inuu isku dayo? Haddehe waa inuu isku dayo inuu abuuro koonkiisa gaarka ah. Balse yaa xukuma kulka qoraxdaasi aan Alle ahayn Casa wajalla? Yaa joojin kara haddii ay gubto dad iyo dalal dhan? Yaa damin kara qaraxaasi aadanuhu shiday marka ay xanaaqdo Alle idinkii? Mararka qaar saynisku wuxuu ka tallaabaa xuduudda aqooneed, wuxuuna galaa xadka ilbaxnimada ugu foosha xun. Shiinaha ma dhisay qorax mise wuxuu furtay albaabka halaagga cusub ee jaxiimada dunida? Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Magacaygu waa Yaasiin. Halkan kanaalkayga waxaan idinkugu soo gudbiyaa xaqiiqooyin yaab leh, cilmiyeysan, naxdin iyo layaab wata. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe saar, like dheh, si aan mar walba idinkula wadaago mucjisooyinka sayniska iyo koonka.